Noolaan jirnay oo ah si, maxaan ku irahdaa, hore inaan hormarino oo noloshii maaragtay mar walba waxaa jira tadawuraa jiro, horumaraa jiro, adduunka inaan la qabsano. Laakiin haddaan dhahno sidii aan ahaan jirnaan ku noolaanaynaa, waana laga tegaya, wax walba waa isbedelaya. Marka taasa waxaa loo qaatay in laga dhigo magacii la hore la qaado oo laga dhigo National Transportation Plan, Transformation Plan. Waxaana hormood ah Wasaaradda Qorsheynta. Waxaana runtii noogu maaragtay horseed ah wasiirka wasaaradda, Honorable, maxaan ku rahdaa, Beene Beene, oo runtii mar walba u taagan in arrintaas laga maaragtay laga miro dhaliyo. Qorshahaas marka waxaa jirta cutubyo u gaara dhalinyarada inay maaragtay la hormariyo. Waxaa ka mid ah tiirka labaad, tiirka saddexaad. Labadaas waxay inta badan xoogga saaraan in dhalinyarada loo abuuro shaqooyin loo abuuro, in loo abuuro fursado ay maaragtay wax ku bartaan, in loo abuuro waxaa la yidhahda TVET ama waxaan ku yidhahdaa farsamada gacanta. Ardayga haddii uu jaamacadda ka soo baxo, dhibaatada jirta waxay tahay jaamacadihii iyo waxii la baranayay iyo baahidii magaalada tiile isma laha mararka qaarkood. So marka TVET wuxuu ku fiican yahay wuxuu adjust garaynaya ama isu keenaya baahidii magaalada ka jirtay iyo qofkan wax la baray. Marka waxyaabahaasoo dhan uu cover garaynaya runtiina, waana mustaqbal aad iyo aad maaragtay u fiican aan dhihi karaa.
Waa hagaag. Waxaad ka dhawaajisay National Transformation Plan cutubyadoodii in aan runtii aan waxyaabo ka muhiim ah oo sida shaqo abuurka iyo maalgelinta iyo economical developmentiga aan wax ka taabanayno ka maalmaal ahaan. As a program, sidaad hore ula socotidba, waa program training bixinayo, coaching, mentorship, investment, feasibility uu leeyahay. Iyadoo waxaasoo dhan aan diyaarinay ayaa weli dhalinyaradii ay ku abuuran tahay welwel ah ameynan ma arkan dadkan ideayooyinkiyaagii la qaataa. Marka bal ka dowlad ahaan.